Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, waxyaabaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah barnaamijkeenii hore waxaan idinkugu soo sheegnay in xukun daldalaada ama toogasho lagu xukumay xaaskii hore ee hogaamiyaha ururka Daacish, ninkii lagu magacaabi jiray Abubakar al Baqdaadi. Warbixintaasi ayaan maanta idinla wadaagi doonaa. Warbixinada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Xamaas waxa ay ogolaatay in dowlad kumeel gaar ah laga dhiso dhinaca Gaza. Sidee ayay arrimahaasi ay kusoo dhammaadeen? Wafdigii Israel ee wadaxaajoodka u qaabilsanaana waxa ay isaga soo tageen dalka Qatar. Wadahadaladii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale meelaha ay marayaan ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii noogu soo kordhay intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Daawadayaal, wixii aragti, fikir iyo aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Waa hagaag, soo dhowo daawade. Waxaynu ku horumari doonaa maxkamad ku taala dalka Ciraaq ayaa dil toogasha ku xukuntay xaaskii hogaamiyihii kooxda Daacish ee la dilay, Abubakar al Baqdaadi, oo lagu soo ogay dacwado la xidhiidha dilka haween Yaziidi ah, sida ay sheegeen warbaahinta gudaha ee wadankaasi Ciraaqa. Haweeneydan ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in ay dhowr jeera ay fulisay falal afduuba iyo sidoo kale iyada oo jirdil xoogan u geysatay haweenkii Yaziidiga ahaa ee ku nool wadankaasi Ciraaqa, kuwaasiyo inta badan raggoodii iyo haweenkoodiiba la baabi'iyey. Haweenka qaarkood ayaa waxaa laga dhiga, ayaa layidhi, kuwo la adoonsado oo si xooga loogu galmoodo wadankaasi Ciraaq, gaar ahaan kooxda Daacish ay falkaasi ay sameysay. Haweeneydan ayaa waxaa laga soo qabtay dalkaasi Turkiga, waxaana hadda lagu wareejiyey dalkaasi Ciraaq, waxaana lagu xukumay dil toogasho, maadaama la tilmaamayo in falal argagixiso horey ay u taageertay ayna wax ay ka fududeysay. Daawada, sidee ayaad u aragtaa haddaba dilkan toogasho ee lagu xukumay xaaska hogaamiyihii hore ee kooxda Daacish, ninkii lagu magacaabay Abubakar al Baqdaadi, oo ay dowladda Mareykanka ay duqeyn ay ku dishay? 2019-kii bishii Oktoobar ayay ahayd markii ay dowladda Mareykanka ay si rasmiya shaac uga qaaday in ay dileen Albaqdaadi howlgal ka dhacay waqooyiga galbeed ee Syria, 5 sano kadib markii uu isku magacaabay khilaafka amaba khaliifka guud ee Syria iyo sidoo kale Ciraaqa. Ciraaq ayaa bishii Februaayo ku dhawaaqday inay xaqiijisay dib u soo celinta qoysaska ka barakacay gudaha dalkaasi Ciraaqa. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dib loo soo celiyey qoysaskii hogaamiyihii ururkaasi Daacish ee Baqdaadi, iyadoo ilo garsoor ay u sheegeen AFP in xaaska Baqdaadi oo lagu xiray Turki dib loogu soo celiyey waddankaasi Ciraaq, haddana waxaa lagu xukumay dil toogasho. Ku dhawaaqista ayaa kusoo beegantay xilli uu TV-ga laga leeyahay Sacuudiga El Carabiya uu baahiyey waraysi uu la yeeshay xaaska Baqdaadi, waxaana magaceedii lagu sheegay Asma Maxamed. Bishii November 2019-keedii Turkidu waxa ay shaacay ka qaadeen in ay gacanta ay kusoo dhigeen xaaska Albaqdaadi oo warbaahinta Turkigu ay ku sheegeen magaceedii Asma Fawzi Maxamed Al Qubaysi bishii Juun ee 2018-kii. Daawadayaal, warbixintaasi halkaasi haddii aynu uga gudubno, waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo wadahadaladii ka socday magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar, halkaasi oo la leeyahay wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Israel waxay isaga soo baxeen magaalada Dawxa, iyaga oo rajo fiican aan ka qabin suurtagalnimada in ay miro dhasho wadaxaajoodkii nabadda ahaa ee dagaalka loogu joojinayay magaalada Gaza. Balse dhanka kale waxaa soo baxaya warar sheegaya in kooxda Xamaas ay ogolaatay in maamul kumeel gaara oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin laga dhiso magaalada Gaza. Haddaba warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino daawadayaal, waxaa la leeyahay wafdigii wadaxaajoodka u qaabilsanaa Israel ayaa isaga soo baxay magaalada Dawxa ee dalkaasi Qatar. Wadahadalada ayaa sii socon doona, ayaa la yidhi. Wadamada Masar, Qatar iyo Mareykanka ergadoodii waxa ay sii wadi doonaan sidii cadaadis xoogan ay ugu saari lahaayeen dowladda Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaaro heshiis xabad joojina. Dhinaca kale, Xamaas waxaa lagu soo waramayaa in ay iyadu ay dooneyso in xabad joojinta si deg dega loo saxiixo, maadaama dhankeeda cadaadis uu ka haysta, ayaa la leeyahay, qoysas fara badan oo Falastiiniyiin ah oo ku dhibaateysan magaalada Gaza. Dowladda Mareykanka iyo sidoo kale Qatar iyo Masar ayaa iyagu waxa ay cadaadis xoogana labada dhinac ay ku saarayaan in xilligani loo baahan yahay in xabajoojintaasi la dhaqangeliyo.
Marxaladda ugu horeysa ee xabajoojintani ayaa waxa ay noqon doontaa, ayaa la yidhi, in ay dhinacyada isku raacaan in qayb ahaan dhinaca bari ee jiida Gaza ciidamada ah Israel ay ka baxaan, halka ilaa iyo lahaystayaal 30 ah ama 50 gaaraya ay Xamaas ay sii deyn doonto. Marxaladda ugu horeysa ayaa dhanka kale Israel waxa ay xabsiyadeedii kasii deyn doontaa dad kasoo jeeda Falastiin oo si aada ay ugu dhibaateysay xabsiyada ku yaala dhinaca Israel. Qodobadaas haddii ay dhaqangalaan, waxaa sidoo kale qayb ka ah 6 toddobaad oo xabajoojin ah, waxaana sii socon doona, ayaa la yidhi, wejiyada kale ee xigi doona waxa laga yeelayo magaalada Gaza iyo sidoo kale wadahadaladaasi. Kooxda Xamaas waxaa soo baxaya warar sheegaya in laga fiirsan doono amaba ay ogolaatayba in maamul kumeel gaar ah oo keedii ka madax bannaan in laga hirgelin doono magaalada Gaza. Israel iyo Xamaasba wax lug ah kuma yeelan doonaan, ayaa la yidhi, maamulkaasi sida kumeel gaarka looga hirgelin doono magaaladaasi Gaza. Daawada, sidee ayaad u aragtaa haddii magaalada Gaza ay faraha Xamaas ay ka baxdo, maamulka cusub ee loo dhisay ma noqon doonaa kii Xamaas mise ka bedelnaan doonaa tan Xamaas ay ku maamuleysay jiida Gaza iyo meelo ka mid ah Rafax? Wixii aragtidaadii fikri araad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa aada goordhow daawan doontaan, balse waxaa kasoo hormari doonaa qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa naga daawanaysaan boggeeniye Xogmaal. Waxaynu eegi doonaa markan Israel waxa ay ku amartay shacabka ku harsan magaalada Gaza in ay iskaga cararaan magaaladaasi. Meelo ka mid ah magaalada Gaza waxaa lagu daadiyey fariimo loo dirayo dadka weli ku sugan magaaladaasi Gaza. Israel saacadihii lasoo dhaafay waxa ay qaaday duqeymo tii ugu cusleyd oo ay abid ay ka geysato magaaladaasi. Waxaa la burburiyey dhammaan dhismooyinkii waaweynaa ee xaafadda Shujaaciya iyo meelo ka mid ah koonfurta Gaza. Shacabka waxaa loo sheegay in ay isaga baxaan magaaladaasina ay baneeyaan. Dhinaca kale, wararka laga helaya Gaza waxa ay sheegayaan in degadii macmalka ahayd oo ay dowladda Mareykanka ay lahayd in la kala furfurayo, maadaama degadan si kumeel gaar ah loo ogolaaday ilaa ay bishan July inay dhisnaato si gargaar biniaadinimo shacabka dhibaateysan ee Falastiin loogu gaarsiiyo. Balse waxaa la leeyahay howshii loo igmaday ayaanan ilaa ay hadda wax ka qabsoomin. Taasina waxa ay hadda keentay, ayaa la yidhi, in dib loo kala furfuro. Daawada, waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligan ay ka taagnaa caalamka iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe, barnaamijyo iyo sidoo kale muuqaalo intaan la mid ah intaan ku kulmi doono oo arrimaha caalamka iyo Bariga Dhexe aan uga hadlayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.